Sida guddoomiyaha degmada uu sheegay, afurkan oo halkan aan galabta ku wada afurnay, maamulka gobolka Banaadir ayaa rabay in guddoomiyaha degmada iyo degmadu ay wakiil ka tahay in madaxdan kala duwan halkan ay ku afuraan. Kadibna shaqooyin kale waxaan sii gelaynaa kormeer amni iyo howlo noocaas ku saabsan. Marka wuxuu ahaa afur loogu talagalay in maaragtay ammaanka magaalada Muqdisho la iskaga warsado iyo guud ahaan maaragtay degmooyinka daafaha ku yaalla. Waa dabcan markaad soonka uu dhasho waxaa jiri doona afurro sidaan camala oo ciidamada lala afuri doono oo meelaha qaar lagu tegi doono oo amniga iyo maaragtay kormeeradiisa iyo la xisaabtankiisa inta ugu badan uu ku qotomo. Marka waa ku faraxsannahay wasiiradii dalka ugu muhiimsanaan inay galabta goobjoog ahaayeen. Soo dhowaada. Guddoomiyaha degmada dabcan marti loo ahaa, asagaa wixii warar sheegay. Degmadan de dabcan Shabeellada Dhexe halkan waxay kala tahay deris kala tahay, halkaana Shabeellada Hoose. Markasta waxay isku dayaan cadowgu inay aad u soo ataagaan oo daafahan maaragta ay soo gaaraan. Marar badanaa shaqaaqooyin oo ay cadowgu rabaan degmada amnigeeda iyo gobolka Banaadir inay ku qalqaliyaan uu ka dhacay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada oo mar kasto isku xiran, difaac adag na ku jira, magaalada Muqdishona difaac u ah, cadowgana mar kasta maaragta u babac dhiga. Siduu hadda guddoomiyuhu sheegayey, markii ugu dambeydey degmada iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya cadowga qaaraa laga qabtay. Ninka nabadoonka uu sheegayana waa dagaalamay oo aad u dagaalamay. Marka Ilaahay idankii, insha Allahu, waa la abaal mari doonaa. Duqi magaaladana waa joogaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Amniga in la xoojiyo ayuu ahaa afurkan macnihiisu inta badan. Waxa ugu muhiimsana waxay ahayd in amnigii maalmihii ugu dambeeyday aan ku raaxaysanaynay oo quruxda badnaa in lasii dardargeliyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Madaxda iga dambeydaa hadli doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa kormeerka iyo la xisaabtankuna inuu halkaas ka sii socon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.